Kulan warbaahineedkan ay ku qabteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, haweenka hanka siyaasiga leh ayaa waxay qaadaceen laalidda la laalay xeerka kootada haweenka iyo sidoo kale dadka laga tirada badan yahay ee golaha wakiilada Somaliland ay dhowaan ay xeerkaasi ay laaleen. Ayaa haweenka hanka siyaasiga leh ee arrintaasi si weyn ay uga soo horjeesteen, waxaana golaha wakiilada Somaliland ay eedeymo kala duwan ay soo jeediyeen. Haweenka hanka siyaasiga leh oo kulan warbaahineedkan ay ku qabteen magaalada Boorama oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxadladoodu u dhaceen sida tan.
In la yaso oo la yidhaahdo haweenku waxba maaha, waxaan u malaynayaa inay tahay mid aad u khaldan. Waxaweyaan maaha wax sahlan haweenka hawshoodu. Nin kasta oo ama madaxweyne ah ama maaragtay golaha wakiilada fadhiya ama meel kasta oo darajo kasta oo dheer gaadhay, waxaa ka dambaysa haween. Waxaan leenahay haweenku ha isku tashadaan, in la muujiyo cududooda iyo wixii ay qabanayeen haweenku inay muuqdaan waxa weeyaan mid muhiima inaynu inaguna isku tashanno haddaan haweennahay. Waxaan leeyahay mar koobaad iyo mar labaadba haweenku ha isku tashadaan. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo haweenka ah Nagaad ee isku taagay ee u taagan habeen iyo maalin sidii haween wuxuu noqon lahaa. Ragga inta golaha wakiilada in ku jirta oo jecel in haweenkoodu helaan wax way jirtaa, intaana waan uga mahad celinaynaa. Inta diiday ee laashay ee diidan, dadka ay u diidan yihiin ee iyaguna ah dadkii lagu faanayay, dadka laga tirada badan yahay waa dad leh wax soo saar, waa dadka adduunku ku faano waxqabadkooda, caalamku wuu ku faanaa dad kale wax soo saarka, laakiin inay dib u celiyaan maaha. Laakiin macalasaf dadkoodii ay dhex joogeen ama mas-uuliyiintoodii waxay u arkeen waxaan jirin. Ilaahay baa si markooda horeba karaameeyey oo ka dhigay dad halka hadday ka qaadaan daasa daldaloosho wax ka dhigaya. Ilaahay karaamadaasiyey baa mahad leh oo aan u mahad celinaynaa kun jeer. Haweenkana waa la ogyahay iyaguna waxa ay yihiin. Haddii aad garateen inaad laashiin oo aad diidiin, labaduba way ismuujin doonaan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Yaal marwooyin, sida aad ka warqabtaan, haweenka Somaliland waxay kaalin muhiima kaga jiraan dhismaha dhaqandhaqaale iyo bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haweenku waa rukunka ugu weyn ee gudisocodka dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka Somaliland, iyagoo ah codbixiyayaasha ugu badan ee doorashooyinka Somaliland. Hase ahaatee, haweenku marnaba kamay helin saamigii ay mudnaayeen xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Waxaa xusid mudan in bulshada aan dareensiino inaanay haweenku ka maqnayn, aanay ka muuqan meeqaamka dowladnimo ee ka jira, sida golayaasha deegaanka oo halka baahiyaha asaasiga sida biyaha, caafimaadka, nadaafadda iyo daryeelka danyarta ee bulshada lagu jaangoynayo, iyo golaha wakiilada oo ah meelaha lagu dejiyo siyaasadda iyo shuruucda lagu hago bulsho caafimaad qabta. Taasi waxay caddaynaysaa kala dhantaal ku jira nidaamka dimuqraadiyadda iyo talawadaagga, maadaama ay bulshadu intii u badnayd ay ka maqan tahay, sida haweenka oo tirada kaga jirta ay ka kooban yihiin, tirada kaga jiraan ay ka kooban tahay 2.6 ama 2.6%. Waxa ayaan darro ah in marnaba aanay ka suurtogelin dowladda, golayaasha qaranka, xisbiyada in arrimahaasi wax ka qabtaan iyagoo waafajinaya shuruucda waddanka. Ma jirto qodobo dastuuri ah oo diidaya in arrimaha u baahan dib eegista la sameeyo.
Marka waxa weeyaan xaqii aan ku lahayn baan Somaliland ka doonaynaa, wax kale oon ka doonaynaa ma jirto. Wax shareecadda islaamku noo ogoshahayna weeyaan, maxaan ku idhaahdaa, dastuurka qoranina noo ogol yahay weeyaan waxaan ka doonaynaa. Waxaana sheegaynaa in aanan ka hadhi doonin ilaa aan xaq ayaga ka helo, haweenku helaan, hadday golayaasha tahay iyo hadday hay-adaha dawliga aba tahay, in xuquuq siman oo taragga la mid ah ama barhkeeda aanu ka helo, 30% in aan ka helo. Haddii taa la waayo, dee rag waxay ku talagaleen ma garanayno. Yaa dooran? Annakii carruurteedaa soo saarna, annagii carruurteedna waan fadhiyayna.
Hibe Cabdi Yuusuf baa la yidhaahdaa. Waxaan musharaxad ahay deegaanka gobolka. Waxaan ka codsanaynaa wixii ay quseeyaan doorashadaas baarlamanka in haweenweynaha laga qaybgeliyo, deegaanka laga qaybgeliyo. Haddii ay saa ku adkaystaan inaananu soo saarin wax nin ah, ha ku talagalaan.
Waxa weeye 18 qof baa ayay yidhaahdeen waxaan ku bixinaynaa lixda gobol oo aanu siinaynaa. Inoomabay qalmaynba marka horeba.
Waayo xisbiba hal qof, saddex, maxaan dhahday, gobolkiiba saddex qof inay ka soo baxdo, taasi marka horeba meel inamay siinin. Waxaynu u baahannahay codkii aynu iyaga siinaynay inaynu isa siino oo aynu tusno inaynu baarlamanka halkaas soo fadhiisan karno, kursigeeda aynu iman karno. Madaxweynahana waxaan leeyahay dib isugu noqo, bulshaa kusoo doorato, dadka kusoo doorta bay ku jiraan qoladanaad leedahay waa laga tiro badan yahay ee aad joojisa maanta xukunkoodii. Dadkaa u fiirso ay soo saareen baarlamanku waa kala fogeyn ay kala fogeynayaan dadka Somaliland ku nool, xuquuqda Somaliland iyo dadka Somaliland ee la kala tafaaaruqaya, ee ina wax la siinayo, ina wax laga qarinayo, ina loo ogolaanayo, ina la diidayo, waa khalad, waa khalad. Somaliland hadday doonayso inay socoto, xukuumadda Somaliland hadday doonayso inay socoto, waa inay bulshada isugu mid ahaataa.
Dareenkayga iyo dee waxaan dareemayo kolley hooyo sidaydaa haddaan soo saaro inay berri ka maalin iyadna hadh ii samayn doonto insha Allah. Waxaan leeyahay madaxweynaha inagaa soo saarnay, madaxweyne ku-xigeenkana inagaa soo saarnay, kuwan 15-ka sano fadhiya 21-ka sanana inagaa soo saarnay. Ilaahay kasoo ko farteennay ku yimaadeen. Waa inaynu bedeloon inagu istashanno, hooyo inoo naxda, Ilaahay kasoko inoo naxariisato, waa inaan farteenna ku soo saarno.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal.